Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa maanso aan ka wada qayb qaadano anigii iyo saaxiibkay Cabdalla Siciid. Bal dadka iyo dhaqankooda waxaan isu caayay, Soomaaliya iyo dhaqankeeda waxaan isu caayay ayaa la isweydiinayaa. Waxaanay odhanaysaa sidan: Soomaalidu waa dad wacan, durriyad weeyaan nasaba, diintana way jecel yihiin. Dadkuna dhaqankooda wacan, duqayda ka guurtay iyo daarroontay kala hadhaan. Abwaanku ma doorin karo dabeecad wanaagsanoo dardaaran inaan ka tago dadkayguna iga dhaxlaan dushayday saaran tahay. Shisheeye dadaalayiyo dagaallo ku raagaybaa baryahan la yara dooriyo, wixii daabaca ahaa durkii baa looga rogay. Dadkaba laba aan isqabin, danina wada jooga oo dhan, dibnaha isu dhuubayo dabeedna isnuugayaa doob iyo magashaantibaa maxay ku dambaynayaan? Hooyada wiil dihatayee Rabbigu ugu deeqayee horaadka u diidayee wax daasad ku moorsanoo dad caydhi samaysato dibadda laga keenayoo duunyana weligoodba dhaqan, sun iyo daacun ku jiro dukaamadu iibiyaan, daqiiq la walaaqa iyo sun iyo daacun ku jiro dukaamadu iibiyaan, carruurta u doona tidhi, naaskeeduna dihin yahee caanuu ka dareerayaan, maxay ku dambaynaysaa? Xarraga waa laga durkoo hablii diibkiiyo dhaclaha xariirta dalkeenna taal naftooda la dooni jiray dushooduna ku asturnayd sun baa dahab looga dhiga. Dawaa lagu sheegayaa, jidhkaa lagu duugayaa, laf iyo diirtoona ma leh. Dabkooda ma shidan karto, daawaha waa kala mamnuuc. Ragguna wuxuu dareeyaa muus dun iyo shaal qaadan jiray, surwaal daba dhuubana xiniinyaha duubayo dabadu ay qaawan tahay ayaa loo doonayaa. Dub baa loo noqonayaa, dub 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 baa loo noqonayaa, dub baa loo noqonayaa. Dadkuna ha yiqiinsadaan.
Tani waa maansada la baxday Diiwaan. Waa jawaabtii maansadii uu soo tiriyey Abwaan Cabdi Siciid Faarax ee la baxday Dib Baa Loo Noqonayaa aan kaga jawaabay. Waxaan idhi: Suugaanay darajo beel, suugaanay doox cidlaa dadkii ka hayaamayey, haddaad shalay dama lahayd, dunyadu harsatoo qabow, maantana dogobkii qalalay adaa ka daree ogow. Adoo daranyaysan baa dadkaagii kaa tageen, dushaadaan ooyayaa, digtoorkii kaa dhashiyo ninkii ku dabiibi lahaa dantiisaa ciilaysee sidee u dawoobaysa? Cabdow, dulucdiiyo murtida adaa dulkaxaadiyee, danaha Soomaaliyeed adaa u dadaalayee, haddaan ku darsado midhaha deeleydiyo heestan furan. Dayacanaa shacabka iyagu danaystiyo xaasid iyo maxaa duli nagu dhex nool. Guriga dacal baa bannaan, markaan daaqadii xidhana albaabkaa igu dallacan. Dariiqaan mari lahaa dundumo weyn baa ku go'an, dadkaan wax u sheegi lahaa damiirkii baa ka lumay. Mar baa duray xumi ku dhacay doog iyo nabaray qabaan, daaraanta qabiilka iyo qalbiga cuduraa ka degay, dul iyo hoos waa u dhinteen darkaa hilibkoodu yaal. Dabraya waxaan idhi ta kale, dumarkii laga qaadan jiray deeblaha geel iyo fardaha, hablihii dahabkiyo ahaa xariirta la daawan jiray, maantana gabal baa u dumay, caawaa lala dadab galaa, haddana meel lama dejo dariiqa lagu furaa. Xumaa la dilaalayaa wanaaggaa laga didaa, markaan idhi daaya waxa dadkaygii waxay dhaheen dantii baa tidhi sidaa. Dhaqanka dugsadaan ku idhi, guurkana dejiyaan ku idhi, habaar diidaan ku idhi, ducana qaataan ku idhi. Haddaad diidaan warkaa sidii deere iyo cawl dabayshada baan ku idhi. Dabraya waxaan idhi ta kale, barbaarka dayoobay iyo duqeyda habsaantayey, dantiina ma garanaysaan, dalkana idinkaa u hadhay, dabkana waad hurinaysaan.
Badiyo webiyada durdura waxaa dahabaasanee dalkeenna walaal fadhiya caydh iyo duluglaan ka nahay. Qofkii damqanaya iyo damiir nool baa hadlee dundumo iyo dhagax qotoma malaa hadal kuma duxee bal yaan la dardaarmayaa. Daaqado igu soo furtiyo daloolaan awdayaa guriga dacal baa bannaan danguud baan ka hadlayaa dadkuna waa iga hordaan. Hasheennii daawadoo dalluunta ku ciiraysaan dabada kaligay hayaa ninkii dalanwadan lahaa ninkii dambarkeeda dhamay wuxuu galay aqal dugsoon. Ka daran waxaa igaga daran waxaa taa igala daran dunyana iyadiyo ratuu xerada ka dareerin jiray. Hashii deebtiyo lahayd dabada weyn iyo boqnaha dugaag caydhuu u huray inay duhurkii cunaan lafaha dabadda u qubaan. Sidaasuu door bidoo ninkani ku dadaalaya. Wuxuu galay aqal dugsoon, wuxuu doondoonay dhereg, dadkii baa yidhi ma jiro, dantii baa tiri lugee. Wuxuu doondoonay maal, nabsigii baa dabar ku xidhay, markuu dirgan waayey socod, wuxuu ku dambeeyey hadal. Duruufey adakidaa, danay hawl badanidaa, maxaan duunyoy ku helay, maxaan ku dayacay kolkaa. Maxaan isdaleemiyoo isiri qayrkaa ku dayo, dardaarankii aabbahay maxaan diidoo isiri duqani soo kuufiye. Maxaan isdarooriyo sidii diiggii isiri da'daada u roon, inaan darbi jiif noqdiyo maxaan ku dambeeyey silic. Dabraya waxaan idhi ta kale waxaa taa igala daran Soomaaley daalaney asaagee dabagalay da'deeda ka gaabiyey. Ninkii u dadaalayay iyo geesiga daandaamiyey qofkii wax la doonayay iyo dardaaran ma qaadatay. Danteeda ka gaabiyey cidlaa gabal kuugu dumay dug reer baad dooman tahay. Diiwaanay maansadaan dadkayga u sheegayey, diiwaanay maansadaan xumaha ku difaacayey, diiwaanay maansadaan wanaagga ku doonayey, dabaysha sideeda xiin sidii daadkii butaac dadkaagana garab u noqo intaad gaadhaba dawe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdilla Saciid Jaamac wadi salaamayaa.